Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Isniina, bisha Oktoobarna oo 21, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ugu dambeyn diyaaradihii Somaliland ee muddooyinka laga dhur sugayay ayaa saaka hawada si rasmi ah u galay, iyadoo duulimaadkiina uu kala qayb qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale madaxweyne Biixi waxa uu xadhigga ka jaray macadka dhanka markaasi barashada duulimaadyada iyo la xiriira arrimaha aviationka ayuu ka jaray maanta xadhigga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddaba maxay uga dhigan tahay Somaliland tallaabadan weyn ee maanta uu qaaday madaxweyne Biixi, iyo sidoo kale in markii ugu horreysay diyaaradahaasi ay uu ka muuqanayay calanka Somaliland ay hawada maanta markaas si rasmi ah ay u galeen, iyo diyaaradahan waxay qaban doonaan iyo waxay ka bedeli doonaan ayaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi ciidanka Somaliland iyo tabartooda iyo markaasi arrimaha kala duwan ee xitaa Somaliland iyo mustaqbalkeeda dhinaca uu u jihaystay xilligan ayaan eegi doonaa. Iyo Bariga Dhexe oo xaaladiisu ay hal mar isbedeshay kadib markii dadka Yuhuuddu ay bilaabeen inay markaasi isdilaan, siday wararku tilmaamayaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana guuldarro aada u weyn oo soo gaadhay ciidanka markaasi Yuhuudda ay keentay in dad badan oo markaa u dhashay halkaasi ay isdilaan. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaanba ay ku dhinteen dagaalada ka soconaya markaa saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalo aada u ba'an ayaa ka dhacay marinka, waxaana ku dhintay saraakiil ciidan oo ay markaas Yuhuuddu aada u jeclaayeen. Waxaan eegi doonaa ragga halkaasi ku dhintay iyo dagaaladan iyo weliba argoosiga ay sameeyeen Falastiiniyiintu oo noqday mid aada u weyn, caalamkuna uu aada markaasi xilligan u hadalhayo, oo ay tilmaameen iyadoo xitaa aynan kasoo wareegin markaasi guud ahaanba maalmo badan inay argoosi noocaasi oo kale ay sameeyaan inay ka dhigan tahay in awoodda marinka xilliga markaasi ay tahay guud ahaanba Falastiiniyiinta. Waxaan eegi doonaa waxa ku dhacay markaasi xilligan Yuhuudda iyo xaaladdu sida ay tahay. Iyo madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya oo warbaahinta kasoo muuqday isagoo calaacalaya kadib markii uu kasoo baxay cisbitaalka. Waxa uu markaasi hadaladiisa ka mid ahaa: "Waxaa la isku dayayaa markaasi in la idilo, madaxweyne haydilin," ayaa markaasi hadaladiisa ka mid ahaa guud ahaanba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Kenya, oo isagu ay baarlamaanka dalka Kenya guud ahaanba xilka ka xayuubiyeen, walow maxkamadda sare ay markaasi diiday oo sheegtay markaa in 24-ka bishan la ballamiyey oo uu isdifaaci doono. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay: waxaa saaka ugu dambeyn hawada galay islamarkaana uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si rasmiya ula duulay diyaaradihii markaasi Somaliland ay keensatay, islamarkaana waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray macadka duulimaadyada ee Somaliland oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaa guud ahaanba saaka aroornimadii hore la arkayay madaxweyne Biixi oo ka qayb qaadanaya oo markaasi ku jira mid ka mid a diyaaradaha Somaliland oo markaasi iyadu si rasmi hawada u gashay saaka. Arrinkan oo si weyn looga soo dhaweeyey gudaha Somaliland, islamarkaana taariikh weyn oo Somaliland ay ku tallaabsatay muddadii ay jirtay. Arrinkan ayaa loo arkayaa in guud ahaanba Somaliland uu horseedi karayo inay markaasi caalamka ka mid noqoto iyo inay weliba guulo muhiima ay hesho Somaliland, marka la eego qaabka markaasi xilligan ay u dhaqmayso oo ah markaasi qaab u muuqdo markaasi in dowladnimadii Somaliland ay soo dhawaatay. Haddaba waxaa markaasi la tilmaamay in macadkani uu qaban doono howlo kala duwan oo ay Somaliland markaasi kusoo hiran doonaanba qaybo ka mid a wadamada Geeska Afrika, oo bulshaweynta Geeska Afrika intooda badani xilligan ma laha macadyo noocan oo kale ah, kuma yaalaan inta badan marka laga reebo markaasi wadanka Kenya. Wadamada kale sidaasi uguma sii badna. Wararku waxay tilmaamayaan Soomaalidana kuma taala markaasi deegaan Soomaaliyeed oo ay macadka noocan oo kale ah ku yaalo ama diyaarado noocan oo kale ah haystaa ma jiro, xitaa dowladdii federaalka ahayd ee markaasi Soomaaliya ee la aqoonsanaa. Haddaba waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan Somaliland ay wax weyn uga dhigan tahay oo wax weyn markaasi arrinkani uu uga dhigan yahay. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan sidoo kale in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay arrinkani uu usoo jiidi karayo guud ahaanba indhaha dadka shacabka ee reer Somaliland. Si weyn ayay maanta ula dhaceen guud ahaanba waxaa ama tallaabada ay ku tallaabsatay Somaliland kadib markay arkeen diyaarado ay markaasi ku sawiran yihiin ama uu ku dhegan yahay calanka Somaliland oo markii ugu horreysay hawada dul heehaabaya. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland tallaabadan ay qaaday ay tahay mid ay muddo markaasi kasoo shaqaynayeen. Isagoo dhoola cadeynaya ayuuna markaasi kasoo muuqday diyaaradda gudaheeda, waxaana uu sheegay in ay Somaliland tallaabooyinka noocan oo kale ay u yihiin kuwo markaasi caalamka iyo Somaliland isku xidhaya. Arrinkan ayaa ku imaaday heshiis ay la gaadhay Somaliland wadanka Serbiya shirkad laga leeyahay, islamarkaana arrinkani hirgelinaysa.
Taasi oo duulimaadyada markaasi noocan oo kale ah sameynayso. Wararku waxay tilmaamayaan in sidoo kale Somaliland ay kusoo maqan yihiin diyaarado ciidan oo wadanka Taiwan dhankiisa uga imaanaya, iyo sidoo kale diyaarado iyaguna la tilmaamay markaasi in Imaaraadka Carabtu ay rabaan xilligan inay Somaliland siiyaan. Wadamo kale oo waaweyn oo iyaguna xilligan qudareynaya Somaliland ay ka samaystaan saldhigyo military ayaa ka mid ah guud ahaanba wadamada la filaya ama la rajeynaya markaasi in Somaliland ay diyaaradahaasi siiyaan. Haddaba waxay Somaliland xagta saartay dhabihii dowladnimada iyo markaasi guud ahaanba ay caalamka kaga mid noqon lahayd. Somaliland ayaa markii hore waxaa aada guud ahaanba loogu hambalyeynayay doorashooyinka dimuqraadiga iyo weliba qaabka ay xilligan ay u tartamayaan axsaabta iyo ururada kala duwan ee Somaliland, iyo tallaabooyinka ay u qaaday dhanka xasiloonida iyo inay hirgeliso doorasho fadhida oo markaasi guud ahaanba ay shacabka reer Somaliland dooranayaan hogaankooda, taasi oo ah waxaanan ka dhicin markaasi Geeska Afrika oo wadamada ku hareereysan oo dhan Somaliland markaasi taasi aynan suurtagal ka noqonayn xilligan. Haatan waxay kusii darsatay markaasi in ay sameyso duulimaadyada noocan oo kale ah iyo weliba in la hirgeliyo ama guud ahaan ay Somaliland hirgeliso macadyo noocan oo kale ah, iyo in duulimaadyo sidan oo kale ay dhacaan, diyaaradaha noocan oo kalean ay keensato. Taasi waxay ka dhigan tahay guud ahaanba in Somaliland ay xilligan u muuqato inay tahay dowladda rasmiga ah ee Geeska Afrika xilligan ka jirta. Geeska Afrika marka la leeyahay, waxaa laga hadlayaa Soomaalida iyo deegaanadeeda kala duwan, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba Jabuuti xitaa haddii lagu daro markaasi tallaabooyinka noocan oo kale ah ee Somaliland ay qaadayso ma aysan qaadin Jabuuti oo intaasoo sano markaasi wadan ahayd. Waa tahay. Dhinaca kale haddii aan eegno Bariga Dhexe, xaaladiisu way kasii dartay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana guulo muhiim ah oo markaasi aada caalamku uu la yaabay gaadhay Falastiiniyiinta. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan soo baxaya ay tilmaamayaan in la dilay saddex sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii loogu jeclaa markaasi dhanka Yuhuudda ee aadka markaasi dagaalkani uga qayb qaadanayay. Waxaa ka mid ah ninkii amray ama amarka bixiyey in la dilo ninkii muhiimka u ahaa markaasi Falastiiniyiinta ee lagu dilay markaa marinka. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ninkaasi oo lahaa amarka lagu dilay markaasi guud ahaan ninkaasi in ay haatan ay guud ahaan Falastiiniyiintu ka takhaluseen oo halkaasi lagu dilay, taasi oo keentay inay markaasi bilaabaan Yuhuuddu inay markaa ay nafta isdhaafiyaan oo ay isdilaan, maadaama dagaalkani guuldarro weyn oo markaasi uu gaadhsiiyey. Ilaa iyo haatan waxaa laga haystaa la haystayaal gaadhaya ilaa iyo 200, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale laga dilay, sidii haatan markaasi ay warbaahinta qaar qorayaan, ku dhowaad 10,000 oo askari ayaa laga dilay markaasi, oo ilaa iyo markii uu bilowday dagaalkani 7dii Oktoobar ilaa iyo haatan waxaa wararku ay tilmaamayaan in laga dilay tiradaasi. Sidoo kalena khasaare aada u ballaadhan oo taangiye qaali ah iyo hub qaali ah oo Maraykanku uu siiyey in halkaasi ay ku burbureen. Marinkan waa marin gees walba laga taagan yahay, waana in yaroo kooban. Ilaa iyo haatanna waxaa intaasi ay noqotay guud ahaanba qayb ka mid ah meelaha markaasi ugu muhiimsan caalamka, iyo weliba dagaaladii ugu adkaa uguna dhimashada badnaa ay ka dhaceen. Guud ahaan haddaba guudahan isdaba joogga ee ay gaadheen markaasi Falastiiniyiintu ayaa la tilmaamay inay tahay waxauna caalamku filin la qiyaasaynin inay tahay, waxaana taasi ay keentay in Maraykanka iyo markaasi xulafadii ay ka shakiyaan guud ahaan xaaladda halkan ka jirta. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta markaasi reer galbeedku ay sheegayeen in awood aanan ahayn 40 nin ee la filaya inay meesha ku jiraan, waa sida iyagu hadalka u dhigayaane, inay meesha ku jirto oo awood ka weyn ay meesha ku jirto, islamarkaana ay jiraan waxyaabo ka waaweyn oo meeshan ka dhex socda. Waxay tilmaameen in caalam aan ahayn caalamka la arkaya uu ka jiro gudaha markaasi marinka. Haddaba muxuu yahay markaasi caalamka ay filayaan inuu meesha ka jiro? Waxay tilmaameen in godod ay jiraan oo godod hoose ay markaasi ku jiraan askar iyo guud ahaanba waxyaaba aan la filaynin halkaasi markaasi ay ku dhex jiraan. Waa sida haatan markaasi ay warbaahinta reer galbeedku ku andacoonayso ama markaasi hadalka u dhigayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.